Asalaamu calaykum. Iminkana ila dhegeysta inanka codkiisa.
Waxaan rabaa intaas inaan kuusii raaciyo. Kaniinigii horta weli sidii ayuu iiga maqan yahay oo weli hadda ma isticmaalin ilaa iyo maantadan la taagan yahay. Kaniinigii sidii ayuu iiga maqan yahay oo aad ogeyd muddada aadka u dheer ee aan isticmaali jiray inta aanan adiga kula kulmin, programkaagana aanan bilaabin. Ilaa iyo maantadan la taagan yahay kaniinigaas uma baahan, ma isticmaalin, sidii ayuu iiga maqan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iska leh, adigaana kuley sababtaa iska lahayd, waana kaaga mahad celinaya. Intaa kadib caloosheyda aad u fiican tahay, alxamdulilah, isbeddel weyn aan dareemaa. Maalintii waxaa laga yaabaa laba mar ilaa saddex mar inaan musqul galo ayaa laga yaabaa, subaxii, duhuradii, habeenkii intaana seexan ka hor. Alxamdulilah, isbeddel weyn, isbeddel weyn, nafis oo dhinac walba aan dareemaya. Ilaahna mahaddaa iska leh, waana kusii socdaa. Waxaana rajaynayaa intaa in kasii sarraysa inaan gaaro insha Allah, oo caafimaad buuxa oo tamaama aan helo haduu Ilaah yiraahdo.
Biidni Illah waad heli doontaa insha Allah tacaala. Dawooyin ma bixiyo, vitamiino ma bixiyo, waa talooyin cuntada ku saabsan. Lan waxaan aaminsanahay inuu jidhku caafimaad qabo. Waxaan aaminsanahay jidhka marka jawigiisa la siiyo inuu isagoo Ilaahay awooddii isku bogsiinayo ayaan aaminsanahay. Fa dawooyin ma bixiyo, fitamiino ma bixiyo, waa cuntada dabiiciga iyo soon iyo jimicsi iyo qoraxda inaad fadhiisateed iyo biyo qabow ku meedhateed. Talooyinkaasoo fara badan, inuu qofku naftiisa isfahmo iyo inuu qofkii soo jeedo iyo jirhkaaga waqti aad siisid inuu ku bogsado unbaa loo baahan yahay. Haddaad diyaar tahay, warshada caafimaadka Maryam Aadam Nuur Instagram iyo Facebook igu soo darso. Haddaanad haysana samayso cod 1 daqiiqo iisoo duub haddaad garanaysid Maryam Aadam Nuur siday u shaqeyso. Asalaamu calaykum.